Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo diiday amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan iisoo gudbin doonaa maxay taasi tallaabada uu diiday Odowaa Yuusuf Raage, maxaa kusoo beega waqti xadirkan. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira idiin soo gudbin doonaa Mahad Maxamed Salaad oo Habar Khadiijo laga celiyey, waa agaasimiyaha Xasan Sheekh oo u magacaabay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maxay tahay sababtuse? Sir culus ayaan kaga helnaa saaxiibyaal oo ku aadan sababtaasi. Barnaamij wareedkeenaan ku lafaguri doonaa saaxiibyaal hadduu eebaweyne kala noqdo xilli kala furfurasho ay ku bilaabatay kooxda Damul Jadiid ee hanaqaada wadajir ah ku bilaabatay saami qaybsiga awoodaha dalka. Maxay taasi kala furnaanshahaas? Waa kuma shaqsiga hogaaminayo? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaad noogu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanida. Aan ku bilowno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday amar ka soo baxay madaxweynihii dhowaan amba 15-kii bishii shanaadii May sanadkan 2022 lagu doortay xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Amarkaasoo ku aadanaa in uu weeraro ciidamo ilaalinaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuna sugan agagaarka garoonka diyaaradaha Cadde. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana iska biyo diiday in saraakiisha militariga gudaha caasimadda dib ugu soo celiyo si bartamaha magaalada ay ugula dagaalamaan siyaasiyiin oo ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ka biyo diiday. Xasan oo amarkiisa waxba kama jiraan laga soo qaaday xilli kala furfurnaansho si ugu weyneyd ay ku bilaabatay kooxda islahaa isku hay ee xukunka dalka muddo dheer buu sii wada maamula, taas oo maanta meel cidlaahi soo istaajisay sida muuqata. Xasan ayaa markii tilaabadan amardiidada ee kasoo baxday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage daabulay amba damacay in Mahad Salaad uu u adeegsado in ciidamada NISA iyo kuwa huwanta ee horey usoo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in lagu weeraro, balse Mahad waxaa durbe isna laga soo celiyey inuu gudaha u galo xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habar Khadiija inuu gudaha u galo, taas oo dharbaaxsho kale oo xanuunkeedu ay leedahay soo gaartay garbaha hadda heesta ismoodayay in Damul Jadiid ay wadajir yihiin, balse tilaabadan ay qaadayaan kooxo kale oo Damul Jadiid qayb ka ahayd, balse saami qaybsiga aawadeed la diriiray. Xasan ayaa lagu haystaa tilaabooyinka guraacan ee uu qaaday ee xilalka uu kala magacaabay shakhsiyaad ee saaxiibo dhow ahaayeen kana sii ahaayeen kooxdiisa saaxiibada ee Damul Jadiid, waxayna taas kuusii muujin kartaa tilaabada qaldan ee kooxdiisa iyo halka halaaga usii dambeyso ee kusii dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la barbaxsho la kulmay kuna aadan in Odowaa uu diiday amarkiisa hay-addii NISAne in gacanta Mahad iyo Xasan ay ka baxday gashayna shakhsiyaad Damul Jadiid ka tirsan, kuwaas oo doonayo in xukunka guud ee dalkaba gacanta kusii hayaan Xasan iyo xulufadiisuna ay ka eryaan Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya. Xaalad ka casraan ah ayaa ka taagan xarunta Habar Khadiijo, taasoo laga baaqdin qabay in isku dhacaan laba xulufo oo NISA kala ah, kuwo banaanka joogay iyo kuwii gudaha, kuwaasoo kala taabaxsan shaqsiga albaabka u diiday in agaasimihi Xasan uu magacaabay Mahad Salaad inuu gudaha u galo iyo agaasimo Mahad ciidamo oo daacad u ah kuna sugan afaafka hore ee xarunta Habar Khadiija. Dhinaca kale, Xasan ayaa meel uu wax ka bilaabo garan iyadoo ay xaaladdu ay kusii xumaaneyso.
Wuxuuna muujin karaa jawiga iyo xasradaha halkay usii gedinayaan, taasoo qeyb lixaad leh ee ka qaadan karayso marxaladan hadda uu dalku sii marayo, taasoo kuusii muujin kartaa halka liidata ee Xasan iyo xulufadiisa usii dambeyneysa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhigno ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar, qeybta hoose aragtidaad noogu reeb, waynoo muhiim daawada. Mahadsanida. Aan ku bilaawno hayrahdii dhinaca kale, taliska ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya saraakiisha militariga ka howlgala deegaanada maamulkaas ayaa si wadajir ah howlgallo ugu sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ku qaadeen isbaarooyin dhowr ahi. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhiciso Xasan, taliyaha ururka afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Saney Cabdulle iyo maamulka degmooyinka gobolada Shabeellaha Dhexe, degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallada laga sameeyey. Howlgalladan ayaa waxaana sida gaar ahi loogu fuliyey degmooyinka dhaca dhanka xeebta, gaar ahaan Warshe, Adale iyo Raage Cele oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Axmed Meyre Makaraan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay qaadayaan jidgooyooyin yiilay halkaasi, wuxuuna faray gudoomiyaasha degmooyinka ee ciidamada ammaanka inay sii adkeeyaan amniga. Waxaan rabaa gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada militariga ee inta ku qoran in ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, sidaas inay iskaga xil saaraan howshan ay u adkeystaan, ayuu yidhi gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Dhankiisa, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay howlgalka, wuxuuna shaacay inay ku faraxsan yihiin in ka maamul ahaan ee wadada laga qaaday isbaarooyin lagu dhibaateynayay jiray shacabka iskugu gooshaya magaalada Muqdisho iyo gobolada ama deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Maantii shalay iyo daraad waxaa ku jirnay howlgal lagu nadiifinayay saddexda degmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe xeebta ku taalla. Sidaa ogtihiin, deegaanadan waxaa ku badatay tuugada iyo nimanka jidka kusoo booda, markii ilaa ama hadiis weeye howlgal wada jir ah ayaan sameynay, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Warshiikh. Tallaabada ay qaaday dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa jawaab u ah kheyladhaan kasoo yeertay shacabka ku dhaqan degmooyinka howlgalladu laga sameeyey dadka ku safra wadada marta xeebta, kuwaas oo ka caadabanaya kooxo hubeysan oo isbaarooyin soo dhiganaya wadadaasi. Isku soo wada duubtan, waxaa cabasho isbiirsaday ee kasoo baxday gaadiidleyda ku shaqeyso gobolada dhexe iyo Muqdisho, kuwaasoo ku safra wadada xeebta kana cawanayay isbaarooyin isdaba yaallo, halkaas oo sheegeen in baad wadajir ah laga qaadayo, kuna micneeyeen in ay taasi dhibaato ku tahay ganacsiga gobolada dhexe iyo magaalada Muqdisho xirkeeda, cunaqabateyn ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in aysan sicir barar xoogan ku sameeyeen ganacsatadu shacabka, maadaama iyagoo lagu badiyey isbaarooyinka isdaba yaalla ee safan xeebta, balse howlgallo saddexdii cisho ee tagtay laga sameeyey ayaa lagu sifeeyey. Waa sida gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada cutubyada afraad, 27aad ee ciidanka xoogga iyo booliiskuba ay sheegeen inay halkaasi ka sameeyeen, kuwaas oo gebi ahaanba ay cagta ku mariyeen wax walbo isbaarahaya oo taalay qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo si aad ah loogu dhibaateynayay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa danyarta ah ee isticmaala halkaas iyo ganacsataduba, kuwaasoo inta badan laga soo warinayo falal kale oo liddiga ku ah amniga, taas oo lagu dhibaateynayo dumarka, caruurta iyo sidoo kale iyagoo laga farinayo waxyaabaha fudfudud ee qaaliga ah ee gacmaha ay ku wataan shacabka maraya halkaasi. Guud ahaan waanag intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janalkeena YouTube iyo Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaa inaga xasuusinaa muuqaalkan share, Like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah unu helno. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo ammaano Allah, nabad.